Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaa saaka halkan ku soo siyaartay madaxweynaha wafdi ballaadhan oo ka socda Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo ururka IGAD oo uu hogaaminayo ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya Somaliland ee IGAD. Waxay madaxweynaha iyo wafdigu ka wada hadleen amuuro fara badan oo la xidhiidha cilaaqaadka labada geesood, oo ay ka mid tahay xaaladda Tukaraq sidii loo maarayn lahaa. Qodobo dhowra ayaa la isla taataabtay sidii arrinkaa xal looga gaari lahaa, oo ay ka mid tahay in xabad joojin la sameeyo marka hore, in maxaan idhahdaa maxaabiista laisu celiyo, in loo ogolaado hay'adaha samafalka ah inay gargaar u fidiyaan dadkii ku tabaaloobay. Wax badan waa la isla fahmay, waa la isla qaatay hadalku, laakiin weli wuu socdaa, insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa in geedi socodka wadahadalka hadda bilowday amba ayaamahanba socday in guul laga gaari doono insha Allah. Aad baa mahadsantiin.
We came to Somaliland to seek a resolution to the conflict in Tukaraq. We met with His Excellency President Muse Bihi. We have had very good discussion based on a number of points. The point number one is cessation of hostilities, unimpeded humanitarian access, exchange of prisoners, immediate commencement of dialogue to resolve all these issues. And above all, also for purpose of confidence building, thank you.
Joint effort between IGAD and the United Nations to try and advance the efforts to find a peaceful solution to the conflict in Tukaraq. We have had very good meetings over the past 2 days, starting with the two houses of parliament, the Minister of Foreign Affairs, civil society, and today, finally with His Excellency President Bihi. Our discussions focused on the four points that both the Honorable Minister and my colleague, the Special Envoy of IGAD, have set out, and we have agreed that we will come back to continue discussions on how to take forward the elaboration of these points. We are also engaging Puntland, and we are in discussion also with the federal government of Somalia on how we can all find a peaceful solution to the conflict in Tukaraq. Thank you.